Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxa uu diyaaro idin akhriyaya anigoo ah Cabdifatax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay shirka tiknolojiyadda Somaliland, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa naqdiyey hadal ka soo yeedhay dhowaan mid ka mid a hal abuurada dalka. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin Somaliland la wada leeyahay in ay helaan, islamarkaana saamiga ay tabayaan dadka reer Awdal ka helaan golayaasha dowladda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi xilalka ka qaaday. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa eedeymo u jeediyey wasiirkiisa arrimaha dibadda Aamine Maxamed oo ah gabadh Soomaaliyeed ah. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkiiyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.